Sheekh, saa'ilka koowaad wuxuu leeyahay, waxaan is leeyahay qabyaaladii laftirkeeda masaajidka soo dhex gashay. Wuxuu leeyahay saa'ilkan, fadhi ku-dirirka waxyaabaha loo yaqaano in masaajidda dhexdiisa lagu qabsado ayadoo ay ka dhalanayso codka inuu kor u qaadmo, maxay diintu ka qabtaa? Aftuuna majuurin.
Horta masaajidda waa buyuut ullah, waxaa loo aasaasayna waxay tahay in lagu cibaadaysto. Wa ana almasaajida lilah. Waa masjid, waxaana rabnaa inaan fadhi kudirir ku qabanno, isma qabanayso. Fadhi kudirir Soomaalidu waa la yaqaan, waxaa loo yaqaanaa meelaha looga sheekeeyo ama siyaasad ama qabyaalad iyo wixii la mid a. Masjidkana waxaa loo aasaasay cibaada, waxaa loogu talagalay in lagu tukado, qur-aanka lagu akhriyo, Ilaahay lagu xuso subxaanahu wa tacaala. Fii buyuutin adina Allahu an turfaca wa yudkara fiiha smu. Waa guryo Ilaahay subxaana wa tacaala uu amray in kor loo qaado, magaca Ilaahayna lagu xuso. Marka meel fadhi kudirir lagu qabto ma aha, meel waxyaabaha noocaasa looga hadlana ma aha. Waxyaabahaas marka waa in laga tahiro oo laga nadiifiyo masaajidda. Waxaan ku soo xasuustay su-aashan ayaan dhexe ayaa nin ka yimid waddamada qurbaha, wuxuu ka sheekeynaya masaajidda waddamada ku yaalla. Mowduuca inayna calaaqa la leedahay hadda aan ka hadlaynin. Wuxuu yidhi masaajidda qaar meelaha ku yaalla maamulkeedu wuxuu ku dhisan yahay waxay Soomaalida wax ku qaybsadaan oo shanta qabiila masaajidka maamulkiisi waayo. Imaamku hadduu reer yahay, mu'adinku waa inuu reer kale yahay. Ilaa ay qaarkood gaareen masjidkaas wuxuu weydiinayaa yaa noogu jira. Haddii la yidhaha cidna nooguma jirto, wuxuu leeyahay anigu ku tukan maayo. Waagii dambe wuxuu yidhi nin Nigeriana oo soo islaamay ayaa nin Soomaaliya soo raacay, markaasuu soo islaamay. Masaajid uu damcay inuu ku leexdo, Nigeriyaanki way isla socdeen. Kii Soomaaliga wuxuu yidhi maya, kan ku tukan maynay, nakeen. Ninkii waa weydiiyey, wuxuu yidhi maxaa dhacay? Wuxuu yidhi annaga reerkeenna masaajidkan wax kuma laha, saa darteed kuma tukanayno. Ninkii waxaa laga sheegay muslimka ahaa ee cusbaa inuu yidhi Soomaalidu ilaaha islaamka ilaahan ahayn bay leeyihiin bu. Oo waa maxay ilaaha kale? Qabiil waaye bu. Maxaa yeele asagoo muslim wuxuu leeyahay masaajidkan ku tukan maayo, maxaa yeele reerkayga waxba kuma laha. Yacni heerka ay gaarta waaye fasaadka qabyaaladda iyo dhibaatada ay geysatay, heerka ay gaartay ilaa ay soo gashay buyuudda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka in looga dhex sheekeeyo waa arrin munkara, saxna ma ahan in masaajidka fadhi ku dirir laga dhigto. Jazakum Allah khayr. Qaara maxkamadaha gaalada la geeyo waa run, waa ilaa haddaa dacwadooda taagantaha. Gaaladii waxaa looga dacwoonayaa masaajidii, markaasay masaajidka imaanayaan. Soomaaliya isku haysata, waa wadaado, gaalaa dhexdhexaadinaya, qabiilayna isku haystaan, waa musiibo waay.
Sheekh, saa'ilka labaad wuxuu leeyahay maraq digaaga wax loo yaqaano ma xalaal baa mise waa xaaraan? Hadduu xaaraan yahay, maxaad ugu nasteexaynaysaa dadka cuna?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta maraq digaaga dad wax ka sheeg sheegaya in badan waa maqlaa, laakiin hal arrinaan rabaa inaan ka idhaahdo. Waxyaabaha la cuno ama waxyaabaha la cabo sharciga qaacida uga degan. Qaacidadana waxaa wooye wax walboo la cuno iyo wax walboo la cabo asalku waa inay xalaal yihiin. Qofkii wax ka mida yidhaahdo waa xaaraam, waxaa la rabaa inuu soo caddeeyo sababtu u xaaraamna u noqday. Wararka dadku sheegaan oo ah waxaan waxaasaa laga sameeyaa ama waxaasuu ka yimid waa arrin diraaso u baahan. Wadaadada qaara waxay yidhaahdeen waa xaaraam oo lama ogolo, sababtu waa maxayo? Waxaa la yidhi waxaan la gowricin baa laga keenay. Arrintaas arrin xaqiijin u baahan wey, anuguna xaqiiqadeeda ma hayo oo inay asalkeedu macnaha uu ka soo jeedo waxaan bannaanayn iyo in kale waa arrin diraaso u baahan. Haddii marka ay caddaato in waxa laga sameeyey ay yihiin wax xaaraama, hadda xaaraan bay noqonaysaa. Marka waa la helay daliilkii, burhaanki waa la helay. Haddii aysan jirinna asalkii aan ku baaqi noqonaynaa oo ah wax walboo la cuno iyo wax walboo la cabo inay xalaal yihiin ilaa in daliil loo helo mooyaane. Wallahu aclam.
Jazaakum Allahu khayran waxsan Allahu ilaykum. Saa'ilka saddexaad wuxuu leeyahay, sheikh, waxaa soo qortay qof haween ah, waxay leedahay qofka hasaawaha naga dhexeeyo ama shukaansiga lacagta uu isiiyo ma qaadan karaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta gabadha iyo wiilka ama ragga iyo dumarka inay isdoontaan oo isguursadaan waa sharci. Dariiq sharciga in loo marana waa arrin laazima. Magacan hadda la sheegay, maalan shukaansiga la yidhaahdo, sida hadda loo isticmaalo ma ahan asal ahaan sida dadka muslimiinta ah laga rabay inay u dhaqmaan.
Waa lagu tarax taga runtii. Waxaad maqlaysaa hadda idaacadaha xataa laga xayeysiiyaa, gabdhaha waxaa lagu ceebiyaa inaysan saaxiib lahayn, ninkana waxaa ceeb looga dhigaa inuusan gabarh saaxiib la ahayn. Dhaqankaas xagguu ka yimid? Waa dhaqan gaale ka yimid, waa dhaqan islaamku shaqo ku leeyahay ma aha. Gabadhu ninka waa doonan karaa, ma wada hadli karaan mase ma wada hadli karaan? Culammadu waxay yidhaahdeen waxay ku wada hadli karaan wixii markaa ka dhaxeeyo oo ku saabsan guurkooda, inuu maalan inay meherkii ka wada hadlaan, qarashkii layuga baahnaa ka wada hadlaan, waa xuduudda sharciga intii ku kooban. Laakiin qaabka hadda loo dhaqmo oo ah waa wada soconnaa, xaggee u wada socotiin? 5 sanaa wada soconnaa, 4 sanaa la wada socdaa, 8 sanay isugaysa ama 6 sanaan sugaayey, waa la isla dalxiisayaa oo xeebaha iyo badaha la isla aadayaa. Markuu wada hadlaya waxaad mooddaa inay xaaskiisa tahay, mana qabo. Waa meelaha zinadu ka faafta waay iyo xumaanta, ciyaadan billaah. Taas marka horta waa baraarujinaya marka koowaad wiilal iyo gabdhaba in laga digtoonaado. Midda labaad, wax siinta ninka gabadha u doonan ee uu rabo inuu guursado, haddii uu wax siiyo ama uu wax u hadiyeeyo way u bannaan tahay inay ka aqbasho, way u bannaan tahay, wuuna u hadiyeyn karaa. Wallahu aclam.
Jazakum Allahu khayran. Laba su-aal oo isleh. Wuxuu leeyahay sheekhana, xukunka qaadka maa maxay? Wuxuu kaloo saa'ilka labaad leeyahay, waxaan derisnahay nin jaad cuna, hadduu iga soo doonto wax uu ku isticmaalayo jaadkaas ma siin karaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Jaadka xukunkiisa waa inuu xaaraam yahay. Wayuxilu lakum alayibaat wa yuxarimu calayhim alkhabaa'ith. Jaadku wuxuu ka mid yahay min alkhabaa'ith. Dhibaatooyinka jaadka uu leeyahay culummadu kitaabbay ka qoreen. Bacdu ahlilcilmi waxay sheegeen ilaa 50 dhibaato oo jaadku uu leeyahay oo ku saabsan xagga diinka, xagga caafimaadka, xagga dhaqaalaha, jaanib walba. Marka dhibaatooyinkiisu aaday u badan yihiin, waana macruuf. Qofka jaadka cuna ma la caawin karaa? Haddaad caawiso qof dembi iyo macsiyo samaynaya, waa min atacaawun cala alithmi waalcudwaan. Allah subxaana wa tacaalana wuxuu leeyahay walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan, ha iskugu kaalmaynina dembi iyo xadgudub. Marka ma bannaana inaad gacan ka geysato ama aad u soo iibiso ama gogolow ku cuna aad u dhigto ama waxyaabo kaloo ku fududaysanaya aad siiso. Waxyaabahaasoo dhan waxay ka mid tahay kaalmada aad ugu kaalmaynaysa dembigaas, waxaadna noqonaysaa qof dembiga la wadaaga. Wallahu aclam.
Sheekh wuxuu leeyahay, waa maxay farqiga u dhexeeya salafiyiinta iyo xisbiyiinta?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Salafiyiin maxaa la yidhaahdaa? Waa laftirkeedu dadka in badan waa isweydiiyaan. Soomaaliduna in badan markii salafiyiin la sheego xoogaa jadiidiye wax la yidhahday ku daraan, waxbaa lagu daraa. Laakiin waxaa la rabaa hal arrin in si fiican loo fahmo. Horta salafi qofka markii la leeyahay, salafigu qolo gaara ma aha, waa qof walba u nisbo sheegta kitaabka Alleh iyo sunnada Nebiga sala allahu alay wasalam calaa fahmi salafi saalix. Adduunka meeshuu raba ha ka joogo, ictiqaadkii salafka waa inuu aaminsan yahay. Amiir ma laha oo beeco ka qaadaya, koox uu si gaara uga amar qaadanayana ma laha, laakiin waa qof caqiidadiisu ay tahay caqiidadii saxaabada, taabiciinta, atbaacu taabiciin, a'immat lhudaa, ictiqaadkaas aaminsan waayo. Waa ahlu sunnati waljamaca ay la mid tahay. Ahlu Sunna Waljamaaca magacaan la boobay maaha, qoladan boobta ka hadli maayo, laakiin waxaan sheegayaa Ahlu Sunna Waljamaaca xaqan oo salafu saalix caqiidadooda dadka aaminsan ah, taasaa marka la yidhaahdaa. Ama xisbiyadii ururada ama kooxaha waa qolo isku tagtay, amiir samaysatay, madax samaysatay, hoggaan samaysatay, magacee doonta ha la baxaan. Marka way kala duwan yihiin, wax islana ma aha. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Moxamed.